Xabad laydinkama rabe, waxaa laydinka raba ma qabanaysiin. Shabaabku waa biyaha guryihiinoo joogaa, habeenkii baad warsiisaan, ma sheegtiin. Cadow adiga qarsanaysiin, halala dagaal maxaa leediin? Horta ha qarsanina, sheega. Ciidamadu waa dagaalameen, dhiigooday bixiyeen, dowladdu waa dadaashay. Waxaa dadaali waayey oo Hawiye ku haaya Shabaabka adinka waayo. Haddaad tihiin nabadoon iyo haddaad tihiin, maxaa la yidhahdaa, isim intaba, sababtoo ah haddaad soo sheegi laheedeen markuu yaryaha la qaban karay, hadduu weynaaday. Horta alxamdulilah inaad maanta ku bareerteen inaad tidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. Dagaalka waxaa ka horreeya soo sheega, guryihiinoo joogaa, gabdhihiinay qabaan, soomaan wiilashiini waaye, maxaa u qarinaya haddaa saan u hadlayso? Marka dagaalka ugu weyn oo in la gala ay tahay waa inaad guryihiina kuwa joogo aad tidhaahdaan soo qabo keen. Haddaad soo qabo weyso, sharcigu halkaasoo joogaadhe, waa la qabanaa. Laakiin qofka adiga badbaadinayso oo, maxaa la yidhaahdaa, markuu cararo sida calankeeda sheegay guri kale oo uraada uu kula gelayo, war hadda Hawiye waxaan meesha ku qoran ha laga rumeeyo, runtana ha la isu sheego, yaan la qarinin. Shabaab wax sahlan waayo, waxa loo dhibaatay leeyihin ma laha. Waa saa u xanuunsanaysa, u xanuunsanaya, laakiin waa malaay, malaaygu biyo ku nool yahay. Shabaabna shacabkay ku dhex nool yihiin, shacabkaa kamid tihiin. Inaad maanta bararteen wax fiican waaye, soo sheega. Dowladdiiba waa qabatay, ciidanka waa laidin diyaariyey, hubka waa laidin diyaariyey, wax walba waa la diyaariyey, laakiin gadaalo idinkugu jiraa. Ganacsatada canshuurtii weli dhiiba weysaa, wixii lagugu dilaayay ayay weli bixiyo weysaa. Marka waxaa la rabaa Hawiyaha inay geesinimada intay qaataan, Shabaabka runta u sheegaan, ganacsada runta u sheegaan, cidba runta u sheegaan, markaasaa laga adkaanayaa. Haddana aadaan ugu faraxsannahay inaad soo baxdeen iyo intaad isugu timaadeen. Waxa halkaas ku qoran wax aada u wanaagsan waaye, laakiin qabashay rabtaa iyo shaqo. Aada iyo aad waa mahadsantiin.